Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nimco Happy oo fanaaniinta Soomaaliyeed ka dhex muuqatay mar alaaliya markii heesaheedii ay kaceen kadib, fanaanadii ugu horreysay ee ugu hambaliyeysay ee fadhiga uga kacda ee dhiirigelisa waxa ay noqotay fanaanadeena Farxiya Kabayare oo ku tiri "Keep going", iyadoo ku faraxsan, halka fanaaniinta kale maanta ay hanaq wada go'ay. Waxaan leeyahay fanaaniinta kale, ummad Soomaaliyeed baa tii. Nimco Happy dad kale wax ka dhigay, idinkana dadkiina waxay idiga dhigaan. Saas oran lahaa. Waxa weeye, waxaanu nahay dadka dadka ugu liita xagga media ee waxaan nahay dadka dadka ugu niyad jabka xun xagga media. Waxa weeye, dee maanta keena media hadda bilaabaya iyo dadka kale marka loo eegayo caynkay doonaan ba ha noqdaane, hadda kooda mediaha bilaabaya oo isku darajo. Keeni 5 sano, 8 sano soo joogay iyo ka maanta bilaabaya oo isku darajo. Si kastoo ay ahaataba, de maanta media Soomaalidu siday u isticmaasho aad iyo aad baynu uga warhaynaa, si xoogaa baynu uga warhaynaa. Waxay u isticmaalaan qabyaalad, siyaasad. Siyaasadda iyo qabyaaladuna waa isku mid, isku qabyaaladuna iga wada dheh. Haddaba fanaaniinta kale ma usoo hambaliyeyn doonaan oo fadhiga mauga kici doonaan fanaanada Nimco Happy? Sidoo kale fanaanada Nimco Happy heestii ay soo qaaday dib ayaa loo soo casriyeynayaa. Ma laga yaabaa inay heeso kale Nimco Happy ay soo qaado? Sidoo kale waxyaabaha baraha bulshada la dhex mariya waxaa ka mid ah Nimco Happy inay Maraykan ka degtay, laakiin waxaan idiin sheegayaa warar wararka ka duwan. Maxaa ka jira se inay Nimco Happy Maraykanka ay ka degtay? Si kastoo ay ahaataba, bal waxaan jeclaysan lahaa marka koowaad inaad la soo daawataan muuqaalka ay ugu hambalyeynayso, fadhigan ay uga kacday fanaanadeena Farxiya Kabayare.
أنا أحبك أنا أحبك يا حبيبي nakupenda mimi sana ujeedada caashaqayga.
Waa
Cisag heesta wax badan aan ku dhelinay.
Maasha Allah, adduunka hadda ku dheelaa.
Nimcoy, waa qaldaan umalayaa.
Soorow inaan ku jeclaa waxaan leenahay.
Inaan ku jecelahay.
And I love you more than
my life. أنا أحبك يا حبيبي.
Haye.
Nakupenda mimi sana.
Ujeedada caashaqayga waa
Annagu mar horaan ka qayb galna, laakiin adduunka haddii soo gaartay.
Somali people heesta gooray kasoo tallaabsadeen bay adduunka gaartay.
Hadday mar labaad noo qarxiyeen.
Ajnabiga oo cusubta ama oo annaga waa noo cusub tahay.
Congratulation aan leenahay.
Congratulation, haw macaan.
Maasha Allah.
Waan ku faraxsannahay maaragtay.
guri Horumarkaaga.
Aad iyo aad. Hore u soco, hore u soco.
Habinina.
Hore u soco. Adoo Nimco Happy.
Hore u soco.
Waa hagaag. Horta wallaahi wax aada loogu farxo weeye inay noqoto fanaanadii ugu horreysay ee u kacda. Adduunyadii oo dhan baa u kacsan, fanaanadii adduunka oo dhan ba fadhiga u kacday, halkay Soomaalina gambar gaaban ugu fadhida fanaaniintoodii kursi gaaban bay ugu fadhiyaan. Annaga iyo heesay 4 sano ka hor qaaday nagu qaraxday. Annaga heesay 4 sano ka hor ay qaaday maanta wax nagu noqotay. Boqolaal heesaan soo qaadnay manay aragtaan leenahay filsanay quuxay geelal iyo goolo hortaan hayno waxaasoo dhan. Si kastay haataba tagtay oo tallaabsatay. Waxaan idiga daba geynayaa Nimco Happy imika waxay joogtaa magaalada Muqdisho, hadday Nairobi imika jooginba. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa wax dalka ay ka baxday inaanay jirin ama wax Maraykanka oo ay aaday aanay jirin. Sidoo kale dadka qaar baa waxaa loo soo ururiyey lacagta. Wax lacagoo loo ururiyey iyo lacag loo baahiyey ma jirto. Laakiin
Qof kasta oo qarxa iyo qof kasta oo baahiba horta dadku waxaa ku yaqaan maxaa lacag lagu ururiyey, maxaa samaysan lacag lagu ururto.
Beenna maaha. Nimco Happy horta markii ugu horreysay waxaan anigu arkay Nimco Happy lacag ha loo ururiyo, lacag akoon qaar baba akoon furay baan filayaaba. Marka qofkii caan noqda, kii yara jaba, kii Soomaalidu yara hadalayso, lacag ha loo ururiyin baa la oranaya. War waxba lacag ha u ururin. Nimco Happy way tagto, way tallaabsatay. Dadkiina kale media ugu jira ninkaasi uu ka mid yahay la annaga noo ururiya, booqda oo caawiya oo u kala kiciya. Hebel wax noqday waxa loogu Soomaalidu qofkii wax haysta wax ugu dartaa baa layidhi. Wallahi beena maa qof caan noqday oo Nimco Happy maanta iyadaa lacag lagu raadinaya. Run baa wacani, lacag baa lagu raadinaya. Dad baa inay arkaan billions dollar ku bixinaya. Wallahi wallah. Marka Nimco Happy maanta lacag idiigama baahno, wax idiigama baahnee, dad kalaa idiiga baahane. Qofka wax haystaha ugu darne ummaddaa kale ee idii baahan, ee biraha bulshada ku jirta, ee hooyada leh, ee lasoo bandhigayo, ee adduun u baahan, ee lacag u baahan, ee dhaqaalo u baahan, caawiyo, kuwa wax ugu dara, ha iska jiboonine.
Mid kale waan leeyahay anigu, fanaanta waa wada u furantay bay ka faa'iidaysteen.
Maya, horta fanaaniinta Soomaaliyeed beena maaha. Maanta waxaa jiray fanaaniin adduunka oo dhani umay xisaabsanayn fanaaniinta Soomaalida.
Marka laga yimaado keenaan.
Maga keena da keenaan isagu waa lahjad kale ku heesayba, jismigiisa laynaan melihin, codkiisa dee ninkaas waa tegey. Keenaan marka laga imaado ninka Muun Faaraxna cagihiis dee jismigiisa layna cagihiisa melihin, isagana waa meelo kale. Laakiin ya
Dad badan oo Soomaali international jira, moogtahay.
Ha, oo jira, laakiin waxay international ku noqdeen luuq.
Ninka la Karaacayna isaguna ciyaartoy, dad ciyaartoy sheegtay, ninka la karaacayna lama jira isaguna.
Oo ciyaartooyda de haye, wuxuu ka ciyaarayaa wadamo kale, dad kale, laakiin miyuu jira ciyaartooy Somaliland ama Soomaaliya ama Puntland ama Jubbaland ama Jigjiga ama maxay kale ciyaartooy ka ciyaaro adduunka ka caay miyuu jira? De waa amba hadda maanta tahriiboon Faransiis iska dhiibon, Faransiis iska diiwaangelin, dhasho Faransiisa qaato, Faransiis baa xisaabsanay. Marka dadkaas Soomaalida ahi kumay helin magaceena Soomaalinimo, wax mana ku helayaan qof Ilaahay sidan Nimca Happy kale uu ku siiyo mooye. Marka fanaaniinta Soomaaliyeed waa halka Cabdirasaaq sheegay, waa inay ka faa'iidaystaan oo ay wadadan ay raacaan. Nimca Happyna waxaan oran lahaa fanaaniinta ajaanibka kulley heeso waad la qaadi kartaa, waa qasab, insha Allah way dhacaysaa kulley, oo sabab kale kama maagana fanaaniinta kale. Qaar inay kula kulmaan bay jecel yihiin, qaar inay heesa kuu dhibaan bay jecel yihiin, qaar inay heesa la qaaday jecel yihiin, qaar inay sawir kula galaan oo keliya tay jecel yihiin. Maanta waxaan gaalada lahahdaa maskeeda aqli xun moogtay ya waa qaar baa sawirkeeda intay mid sawir la galo inuu iibiyaa suuragala oo malaayiin laga siraa. Nimcayo baa sawir la galay, waan iibinaya. Ha, waayo Messi markii uu Barcelona ka tegayey, softigii ilinta iyo duufka uu iskaga biye uu tuuray, millions dollar baa la siinayo meel biyaal. Annagana niyo koorka igaga iibsadan. Horta halkaasaa la kala marayaa. Waa dad adduunyadu laakiin ay isku weyneeyeen. Innagu adduunyo iskuma weyneyno, adduunyo iskuma garab galno, adduunyo iskuma cisayno, dadnimo iskuma cisayno, Soomaalinimo iskuma cisayno. Aynu ka baxno baabka, aynu ka baxno. Nimca Happy way tagto, way tallaabsatay. Waxaynu eegi doonaa bal fanaanada kale ama fanaanka kale ee soo raaca ee u hambaliyeeya Nimco Happy. Hambalya baanu leenahay, keep going baanu ku leenahay. Waxaan sidoo kale arkayey page-keedii oo gebigeeda verified la saaray oo la wada aqoonsaday oo ka duwan maanta page-ka kale ee Soomaalida. Giddi all inta page ay maanta isticmaasho waanay wada kala kaceen, millionsna inuu kusii wada dhow yihiin, waanay wada verified. Ma jiro qof maanta Soomaaliyeed oo wuxuba verified TikTok, Instagram, Snapchat, Facebook, maxay kale mid YouTube-keedana in looga dhigaaba suuragalaaba. Aad baa umahadsantii. Isaga inkastoo 100,000 lagu gaadho oo isaga shuruuddiisa ay iska go-an tahay.
Waxaa soo gudbaa jirta.
Aad.
Isaga waxaa sameeyaa kuna haysatay waxaa loo kala dalbadaa calaamada muusiga isaga saas oo 100,000 wax la isaga.
Isagu tahay isagu wixii ma yaqaana YouTube-ku, adeer 100,000 gaadhi weeye isagu.
Ay calaamada yar waxa kale calaamada yar muusiga dii.
Muusiga ee fanaaniinta.
Waa la siin karaa dii.
Taa waa la dalbadaa aad iyo aad.
Waa song action.
Ag sheegtay fanaaniinta badanaa dalbataa. Aad iyo aad baa umahadsan asxaabta qaaliga. Intaan muuqaalka ku xukumi doono waxaan kaga tegaynaa ogsoonow inaan ku necabahay. Horta heestaa intaan waxa qaadi jiray muxuu ahaa? Asad Faqdiid, exactly. Qarxidda labaad Asad Faqdiid baa ku xiga. Heesta foorjadeedii baad naga ilowdeen, adduunka noogu daray yadana. Bye bye.
Afkaygu qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye. Hargeysa qaamuskaaga weeye. Warama qalinkaaga weeye. Hoosaasa qiyaastaada weeye.
Afkaygo, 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 aniga waxa tahay qudhayda.